In badan baan dhakhtarka jiifay oo dawo khaldan ii socotay muddo adigu 3 wiiga ayaa halkaa iigu socotay. Dhakhaatiir kala duwan oo fara badan oo gobolka howlgalaa, mid waliba wuu ii imanayay, mid mid dhaama muu lahayn. Sida qof kooma gale aan noqday, kadibna aan laxaadkaygii qayb ka mid a halkaa ku waayey.
Bal ka war bulshadu siday kuu soo dhaweysay marka dee Xamsoo la yaqaanay oo shaqaysanayay, wax baranayay, dadka la socday, bulshada ku dhex jiray, saaxiib la ahaa, bal markii Xamse oo wheelchair saaran ama gaadhiga gaadhi curyaanka saaran, bal markaad bulshada kusoo noqotay sidee bay uga falceliyeen? Balse maxaa dareentay? Bal sidee lagu soo dhaweeyey?
Doctor baad u imanaysaa oo hadda wuu arkaa wixii waaba addimada aan ka cabanay, agfashan yar iyo gaastari baan ka helay buu odhanayaa, musuu lacagtii kaaga qaadanaya, dawo gaastari buu kuu qoray.
Dar Ilaahay waa sax, laakiin shakhsi waxba kuma yeelin dee. Dowlad baad dhibana wata, cisbitaalkii dhammaa ee dowladdu maamuleysay.
Aad iyo aad.
Marka dowlad baad dhibana u noqonaysaa in magdhow aad hesho qayb ka mid a laxaadkaagii baad weyday, waa noloshaadii oo dhammaystiran qayb ka mid ah. Marka soo ma la odhan karaa waqtigii aad dabageli lahayd ee aad raadsan lahayd ee aad imika ayaa la joogaa?
Suudkaygaan soo xidhaa, bulshadaydaan la mid ahay, waan la shaaheeyaa. Noloshana iskama dhiibin, wax walba anugu inaan qabsan karo oo inaan guri isku xidho oo dee laysoo booqdo ayaan iska ilaaliyay. Liisamada oo kale, wasaaradda gaadiidka oo kale, liisamada markii hore kumay jirin qofka baahiyaha gaarkaa qabaa. Aniga qudhayda waxa laygu yiri ma habraaci procedure-kii loo mari lahaa ayaan la diyaarin.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.
Inaad dhakhtar caafimaad u tagtaa waxay ka dhigan tahay inaad noloshaada u dhiibto qof aad rumaysan tahay inuu ku daryeelayo. Laakiin maxaa dhacaya haddii kalsoonidii aad bixisay ay noqoto mid gebi ahaanba noloshaadii dhaawacda? Qofka aad maanta sheekadiisa aan idiin soo gudbin doonaa waxa uu lahaa nolol caadiya, si buuxda ayuu u shaqaysan jiray, wax u baran jiray, waxa uu lahaa yididiilo iyo rajo uu markaasi noloshiisa ku horumariyo. Laakiin maalintii uu xanuunsaday waxa uu tegay cisbitaal ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si uu markaasi daryeel caafimaad u helo. Laakiin waxa la siiyey oo markaasi dhakhtarkaasi uu siiyey dawo aan ku habboonayn xanuunkii fududaa ee uu markaasi ka cabanayay. Taasi waxay keentay in qayb ka mid a awooddii jirkiisu oo markaasi uu dareenku ka tago. Waa sheeko xanuun badan, laakiin mar kale waa sheeko aan isdhiibid lahayn. Waa mid cashar weyn laga baran karo oo dhiirigelin mudan kadib markii uu dib u soo kabtay ee uu noloshiisii uu dib u sii bilowday isagoo aan markaasi isdhiibin, aaminin naafanimadana. Xamse, waa ku soo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaad xafiiska ila joogto, xafiiska guud ee telefishinka MMTV. Bal xaaladdan markii horreysay sidee ku gashay? Sidee baad naafo ku noqotay qaybtii ugu muhiimsaneyd ee jirkaaga aad ku weyday?
Cabdishakuurow, aad baad u mahadsan tahay adigii howlwadeenada iyo xarunta guud ee MMTV ba waan idinka mahad celinaya say ii soo dhaweyseen. Mar labaad baad mahadsantihiin, mar saddexaadba. Intaa kadib, xilligaa waxaan ku noolaa adigu 10 sano ku dhawaad baa kasoo wareegay oo magaalada Burcaan ku noolaa, anigoo iska caadi oo shaqaysto oo noloshaydu caadi ii tahay ayaan mar mararka ka mida un baan xumad dareemay, xumad fara badan baan dareemay. Kadib saacado gudahood dhakhtar baan tegey, cusbitalka guud ee xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dhakhtarkii shaybaadha iga qaadeen, waxba ma hayaan bay dhaheen. Kadib dhakhtarkaa lay dhigay, irbadiyo waxbay ii qoreen, iyagoo aan baaritaan fara badani marin ayay waxay ii qoreen dawadan marjaasaska. Kaasina calaamado gaara buu leeyahy iyo baaritaano gaara, laakiin wixii layma wada marin.
Iyagoon xaaladaadii hubin bay.
Iyagoon xaaladayda hubin, haa. Dabeeto saas muddo 24 saacadood gudahooda ka yar, adu wax saacado kooban gudahooda ayaa adimadii controlka sii daayey. Sida qof kooma galay aan noqday. Kadibna aan laxaadkaygii qayb ka mid a halkaa ku waayey. In badan baan dhakhtarka jiifay oo dawo khaldan ii socotay muddo adigu 3 wiiga ayaa halkaa iigu socotay. Dhakhaatiir kala duwan oo fara badan oo gobolka howlgalaa, mid waliba wuu ii imanayay, mid mid dhaama muu lahayn. Markaa xaaladdu halkaas saasay kusoo bilaaban.
Marka horena adigoo dee lugaynayo oo soconaya baad dhakhtar ka timi.
Marka hore anigoo lugaynayo oo soconayo oo Xumadiinu i hayso ayaan dhakhtarka imid, cusbitalka guud ee magaalada Burco. Isla cusbitalka gudihiisii baan saacado koobanna.
Waa dhakhtarka guud ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee dowladdu maamusho.
Dhakhtarka weyne, Ha, dowladdu maamusho kaa wey.
Waay, bal marxaladda ka waran markii adigoo soconaya aad timi dhakhtarka ee aad xaaladaadu sidan si fudud ay weliba si deg degaan odhan karo ay isu bedeshay, aad mar keliya laxaadkaagii qayb ka mida, weliba qaybtii ugu muhiimsaneed aad weyday. Bal marxaladda markaad gashay bal nooga yar waran.
Cabdishakuur, waa su-aal fiican. Wallahi horta markaa xaaladdan ku jiray maan ka fekeraynin laxaadkaagii baad qayb weyday, laakiin waxaan ka fekerayay xumadday haysa iyo xanuunkani haya, in mar qura xumadda dee ay iga degto oo dhinac dhulka ii qabto oo irbadahan iyo dawooyinkan la siinayo la iga joojiyo oo sidan aan imika ahoo kale aan ku soo noqdo. Laakiin kama amaan fekeraynin ba lugaha, xitaa haddii ay go'i lahaayeen saas umaan maaragtay werwer ma yahayn, laakiin xumadda ayaa werwer igu haysay oo mar walba waxaan dee ku dhawaaqaya in war bal xumaddan iga jebiyo oo xanuunkan. Marka xaaladdu saas bay ahayd.
Waay, dhakhtarkii markaynu ka soo baxnay, goormaad garowsatay oo aad xaqiiqsatay in laxaadkaagii aad weyday oo nolol cusub kuu bilaaban doonto?
Isla markiiba lugaha saacado kooban gudahood ayaan laxadkii qayb ka mida waayey. Waan xaqiiqsaday, laakiin waxaan islahaa cusbital dhakhtar ku fiican ayaad helaysaa. Hargeysaa laii soo dhaadhiciyey, dhakhaatiir badan baa lai mariyey, kuwa neerfaa mid walba, adigu wax mid walba dawo unbuu ii qoraay. Xitaa waxyaabaha aan waayey waxaa ka mid ahaa qof qura, doctoor qura oo dhaha qofkan waxba halkan lagama qaban kara, meelaha u qaada, ama anigu shaybaadhaba u diri maaye, meelaha u gudbiya. Qof baad arkaysaa, doctoor baad u imanaysaa oo hadda wuu arkaa wixii waaba adimada aan ka cabanaya, agfashan yar iyo gaastari baan ka helay buu odhanayaa, musuu lacagtii kaaga qaadanaya, dawo gaastari buu kuu qoray. Waa waxyaabaha iigu la yaabka badna.
Waay, dabcan markii aad dhakhtarka magaalada Burco aad ka soo baxday, waxaad islahayd waxaad helaysaa, saad ii sheegtay, dhakhtar bal xanuunkaagan daweeya, oo kamaad fikireen laxaadkaaga sidaa fudud baad ku waayeysaa.
Aad iyo aad.
Bal goormaad aqbashay?
Cabdishakuurow, muddo doora ayaan horta xaalad adag ku jiray. Alxamdulilah, markii dambe xumadiiba step by step way iga yaraatay. Waanaan xaqiiqsaday markaan wheelchair ku fadhiistay inaan fadhiyo. Alxamdulilah, de qof muslina baan ahayoo wax fahmaya, wax walbana dee qadar walba Ilaahay baa keenay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, si wanaagsan ayaan ugu samray, walow ay adkayd oo qofku marka dhibi ku dhacdo ee aad kici kari weydo ee aad noloshaadii qof un u baahato ee weliba ay kugu cusubta, dareen fara badan bay leedahay, xanuun fara badan bay leedahay, ee qof aad adagun baana ka baxa. Laakiin isla markiiba 3 bilood kadib waxaan go'aansaday inaan nolosha iska dhiibin. Cudurkana Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Markii xumadda iga tagtay, nololahaygii inaan hore usii wato oo aanan isdhiibin oo bulshada aan ka mid noqdo oo dadka dhex galo oo aanan maaragtay, taasaan go'aan ku qaatay.
Bal ka waran bulshadu siday kuu soo dhaweysay marka dee Xamsoo la yaqaanay oo shaqaysanayay, wax baranayay, dadka la socday, bulshada ku dhex jiray, saaxiib la ahaa, bal markii Xamse oo wheelchair saaran ama gaadhiga gaadhi curyaanka saaran, bal markaad bulshada kusoo noqotay sidee bay uga falceliyeen? Balse maxaa dareentay? Bal sidee lagu soo dhaweeyey?
Cabdishakuur, waa su-aal fiicane. Bulshadeenu horta aad bay u wanaagsantay, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, way ku soo dhaweynayaan, waana qofku siduu iska dhigo. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa sida iyagu u dhaqmaan ee ay iska dhigaan wey. Marka waxa weeye anigu isma dhiibo, suudkaygaan usoo xidhaa, bulshadaydaan la mid ahay, waan la shaaheeyaa, noloshana iskama dhiibin. Wax walba anigu inaan qabsan karo oo inaan guri isku xidho oo dee laysoo booqdo ayaan iska ilaaliyay, laakiin anigu inaan dadka booqdo oo meelahooda ugu tago oo mar aan wheelchair ku soconaya baa jirta, mar aan gaari yar awoodo aan iibsaday oo aan anigu leewarkiiyo breega intan bira ku xidho aan wato oo xitaa aan diido in qof kale ii wado, sababta ina tiraahdo fura qof u dhiibto taa mar walba ii kaxee. Marka in aanu wax walba qabsan karo oo sidii berigii hore aan ahaa ayaan muujinayay.
Inaad muujinayso.
Bulshadu markaa aad bay u fiican yihiin, way ku soo dhaweynayaan dadkeenu, rag iyo dumarba, qof yar iyo qof weynba, mar walba horumarkaaga ay ka shaqaynayaan.
Bal waay, xaggeed wax ka bilowday markaa?
Niyahow, in dooraan dalka joogay ismaan dhiibin. Markii dambe Dalka waan ka yara baxay, East African u baxay. Halkaas nolol kale iyo dhakhtar iyo waxbaan adigu tegey. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen isla markiiba, imika cudur aanu kaa daweynaa inaanu ma jira bay dhaheen, wax cudur aanu hadda kaa daweynaa, laakiin isla markaa neerfaha systemka wax ka mid a ay wax soo gaadheen, in physiotherapy deg dega lagu sameeyo oo lagu daaweeyeyahay.
Ha.
Imikana waad soo kabanaysaa, rasho fiican baad leedahay. Ayagu da waxay ku wacnaayeen dawooyin imay siinayn. Malaa dhowr iyo toban cusbitaaloo dalka dibaddiisa ah baan maray oo mid dawo ii qoray muu jiro. Alla ilaa hal mid bay ka sinaayeenoo physiotherapy bay ii qorayeen ama exercise, taasunbaa mid waliba ii qoray. Wax dawo ah may qorayn. Qaar qaliin iyo wax way soo hadal qaadaan oo way odhanayeen qaliin ha lagugu sameeyo, laakiin kumay degdegayn. Markaa dalka dibaddiisaan tegey, nolol kalaan ka bilaabay East Africa, inaan wax ka baran karo, inaan shaqaysto, inaan aanan noloshiis dhiibin.
Waay, maxaad markaa East Africa tagtay, nolol cusub baad halkaa ka bilowday, bal noloshii East Africa ee qurbuhuna sidee ay kuu soo dhaweysay?
Niyo iyada qudheedu way adkayd oo dhul qurba ah oo weliba qurba nacasa waa dareemi kartaa. Qof lixaadkiisii qaybo maqantayna waa dareemi kartaa. Waddanka Uganda ku noolaa, Uganda adiga qudhaada Cabdishakuur inaad joogi jirtaa laga yaabaa, waa dareemi kartaa nolosheedu waa nolol, waa orod, waa nolol dadkooda ordayaan. Dee dadka un baan la ordayo, waxaan islahaa marleyba ha isdhiibin nolosha, dhan walba wax la soo bax, shaqayso, isbeddel samee, wax baro. Alxamdulilah, wax iiga soo kordhay mooyaane halkaa wax igaga soo dhimay may jirin. Si wacan baan uga soo dabaashay halkaa iyada. Waddan wacanna wuu ahaa oo si wanaagsan la iigu soo dhaweeyey oo dowladooda iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo si gaara loo qadariyo, shacab ahaan iyo dowlad ahaan labadaba. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Markaa qaybta ugu adag ee nolosha naafanimada ee aad la kulantay maxay ahayd noloshaada? Qaybtii ugu adkayd aad odhan karto qaybtaasaa ugu adkayd aan ka soo dabaashay.
Niyow Cabdishakuurow, qofka horta hadduu lixaadkiisa waayo caqabado badan baa jiraay. Imika halkaa yar labadaas salaan ee isdul saaran baa haddaan saa kursigaa tag, caqabad iyada qudheeda caqabad iigu filan. Laakiin mar walba waxaan is ilowsiiyaa inaanan labadaas salaan isku dhiibin, anigu aan dhaafi karo. Caqabaduhu waddankay igu badnaayeen, marka waddankeena Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed oo dhanba caqabado fara badan baa yaalla oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Waay, maxaa ka mid ah?
Si dhismayaashoo kale marka la dhisayo aan loogu talagelaynin meeshii loo mari lahaa, oo iminka stagekan oo kale marka dee in meel yar loo sameeyaabay ahayd oo qofku uu ka koro ka hadlo. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba dabaq dheer bay dhisayaan, 6 dabaq, 7 dabaq, uma samaynayaan lifti ama meel dadka baahiyaha gaarkaa qabaa maraan. Wasaaradihii dowladoo kale ayaad iminka tegaysaa, dee qof baato bulshadaad ka mid taho waxbaad uga baahanaysaa. Waxaa lagu odhanaya agaasime xagga saruu fadhiyaa, wasiirka xagga saruu fadhiyaa, mid kale xagga saruu fadhiyaa, shaqadii o dhan xagga sare ka socotaa, inaad kor u eegtaa bay noqonaysaa. Ma laha wax lifti ah iyo taas waa caqabad. Goobihii waxbarashadoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba way ku dhiban yihiin goobaha waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha iyo looma samaynin iyagana meel la maro. Kule anigu magaalada Burcaan ka soo jeedaayo, jaamacadahooda waan wada eego, mid liftilina kuma jirto, mid meel loo mara lahina kuma jirto, waa wada dabaq. Taasina waa caqabad kaloo bulshada haysata. Meelaha xagga dhan walba way ka maqan yihiin, dhanka siyaasadda ay ka maqan yihiin baan odhan karaa. Dee meel walba ilaa anagu dad caqli leh baanu noo, wax walba waanu maamuli karnaa, kursiga ugu sarreeya dalkaanu qaban karnaa, oo waanaad baari kartaan dad badan oo baahiya gaar qabo caalamka ku nool waxay maamulaan iyo siday yihiin iyo meel qaar wasiiraa baa jira. Qofku markuu wheelchair ku fadhiisto maaha inuu xanuunsanayo, maaha ama inuu maaragta si kale maaha, laakiin wax walba uu qaban karaa.
Waana wax lagu soo biiri kara dee.
Waa wax lagu soo biiri karaa, ha, qof walba uu kusoo biiri karaa maalin maalmaha ka mid ah. Qaar baa shil gelaya, qaar baa xabada ku dhacaysa, qaar baa dar ilaahay u xanuunsanaya, qaar baa marka waa bulsho dhan oo inaga mid ah. Dadka baahiyaha gaarka qabay kuma koobna qofku inuu adimadoon ka qabo, qaar baa indhaha ka qaba, qaar baa dhegaha ka qaba, qaar baa gamcaha ka qaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofka dee waxaanu soo gaadhaana waa qadar alle ee inuu ku samro, si kasta waxaanu soo gaadhaa inuu ku samro oo ilaahay ugu mahad celiyo, iyo inaanu isdhiibin, oo qofka isaga qudhiisu aanu isdhiibin. Oo annaka qudhayada dadka baahiyaha gaarkaa qabaa badidooda iyaga isdhiiba, 90% iyaga isdhiiba, oo markay arkaan dadka say ula dhaqmayaan iyo inaan waxbaba loo siinayn oo looga tegayn, ayay iyaguna Isa sii raacinayaan, taasina ma fiicna.
Waxaan odhan karaa badda adigu intii aad malaa East Africa iyo Uganda joogtay mabaad dareeminba inaad naafo tahay?
Niyow, anigu wallahi haddaan tuuladii reerkayagu degi jira joogay ee miyiga, iyo haddaan Burco joogo, iyo haddaan Soomaaliya, iyo haddaan dalka dibadiisa, mar walba isku si un ayaa noloshayda, xitaa meel kastoo caqabadii igu jiraan, tan qudheyda aan leeyahay oo caqabado fara badan baa ka jira, ismaqiiq baan ku maraa oo iskuma dhiibo. Markaa saas weye.
Waay, markaynu ka nimaadno Uganda ama East Africa, imisaad ku noolay?
Niyow, East Africa waxaan ku noolaa, Cabdishakuurow, muddo gaadhaysa adigu 7 sano.
7 sanaad ku noolay.
Ah.
Goormaad dalka dib ugu soo noqotay?
Dhowaan baan dib ugu soo noqday.
Marxalad weliba waxaan u malaynaya aad kusoo noqotay iyadoo dalku xaalad siyaasadeed ku jiro, olole lagu jiro, doorashooyin ay waddanka ay uu ku jiro. Bal ka waran marxaladda aad kusoo beegantay, sidee baad qayb firfircoon uga noqotay mise waad indhuhu baad ka daawanaysa?
Niyo, waa run, dalkeenu marxalad adag buu soo maray, howlo badan baa soo dhacay. Alxamdulilah, imika intii badneed waa laga soo kabtay, inkastoo xata alaana aan wax weyni xukunkuunbaa isbedelay, laakiin waxyaaba badan oo maaragta aan saas isku bedelay ma jiraan, inkastoo dadaaladeedii la wado oo xukuumaddana ay dadaaleyso. Dalka markan imi xoog buu u qasnaa mar aan soo booqday oo aan imi. Dee waxaanu inaanu isbeddel u samayna baanu u halgamaynay mar walba, marka isbeddelkina wuu dhac.
Waxaad iga warantaa bal iminka dee Somaliland baad kusoo noqotay, xilliga dabcan dhibaatada kusoo gaadha dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd saan u malaynaya.
Aad iyo aad, may, ilaa adigu 10 sano meelahaas bay noqonaysa.
10 sano ka hor.
10 sano meelahaas gaadhaysa.
Bal 10 sano wax wey waqti aad u badan weeye. Bal markaad waddankii kusoo noqotay, bal dhibaatooyinkii caafimaad ee adiga laftaada noloshaada qayb ka mida galaaftay, wax ma iska bedeleen baad odhan kartaa markaad qiimaysay?
Cabdishakuurow, weli may, inay kasii dareen ay xadhkaha sii goosteen ayaad arkaysa. Waayo waxaad moodaa dadkeenna caafimaad ka shaqeeya inay u furtaan ganacsi aad ka heshaan siday u badan yihiin. Sidaas way u wada badan yihiin. Waa dhibaato jirta meel walba, dhibaata inaga soo gasha, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday dhan walba. Ninka doctoorki waxaa laga yaabaa inuu xidhaba haddii meeshu ka socon weydo. Marka dad minis waxay ka dhigan tahay inuu marka horeba ganacsi u furay oo haddii waxba socon waayaan inuu iskaba xidhaba. Labada qof maanta haddii laba qof saddex qof usoo gasho oo uu badbaadiyey, dee isaga xaggan dhaqaale kama soo gelin. Marka taasay noqotay. Marka niyow, dalkeennu weli xagga caafimaadka marba marka ka dambaysa wuu kasii daraya, mar walba waxa ku soo biiraya dad dadkii kasii daran, midhmidhkii wax yaqaanay ayaa qaar dhimanayaanba ama gaboobayaanba. Marka dhibtaasi waa dhib jirta, waxaana lagaga bixi karaa in tashi qaran laga sameeyo oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ay maaragtay aada hawshaa uga duulaan oo waxyaabahan dee la xakameeyo xadhkaa goostay oo quality controlkii maaragtay wasaaradda caafimaadku dawooyinkii oo kale iyo dadka waxyaabaha qaar marka lagaga sheekeeyo waad la yaabaysa. Mararka qaar baa lagu odhanaya magacaa loo bedelay dawadii, mararka qaar baa wax dhacay baa la odhanaya dadkii baa laga iibiyey, mararka qaar baa dad aan professional ahayn ay dadka dhakhtarinayaan. Marka waxaas oo dhan waxaa dhaliisheeda yeelan kartaa wasaaradda caafimaadka, taas waa yeelan kartaa, maaha xitaa madaxweynaha isagoo keliya taa waxa uun go'aamin karaa qofku usoo magacaabayo qof ku habboonu yahay, laakiin wasaaradda caafimaadka waxa ayaa hawshaas oo dhan u taallaa inay wax ka bedesho.
Waay, inta adigu de waxaad dhibano u noqotay oo dhibaatada inta lagu geystay waa cisbitaal dowladdu maamusho, maaha cisbitaal private, waa cisbitaalkii dowladdu maamuleysay. Bal xaaladaada, maadaama dee dhibaatada intaa lagi kaa soo gaadhay oo qayb ka mid a laxaadkaagii aad weyday, dee inaad dowladdii magdhow iyo dhibaatadan dib aad u eegto oo aad bal arrimaha ma isku dayday?
Niyow may, dee iyad u cabataa horta qofkaad u cabanaysa isagii baaba dhibta qayb ka ah.
Laakiin waddanku dee maxkamaduu leeyahay inaad dacwada furato.
Niyow, dadkeenu waa dad goba, in badan bay samraan. Dhowr iyo 30 sannadood baa imika la yidhahdaa weynu intaasu dadku samirun bay ku jiraan, mar walba waxa la yidhahdaa waxbaa isbedelaya. Marka saas kuwaasun baan ka mid ahaado, maan meel aan u raaco iyo de qof aan ku eedeeyo toona oo ma garanayo. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waxaan siun dar Ilaahay un baad maarata Alxamdulilah mar walba leh.
Maydir Ilaahay waa sax, laakiin shakhsi waxba kuma yeelin dee. Dowlad baad dhibana wata, cisbitaalkii dhammaa ee dowladdu maamuleysay ee qof kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah oo dhibaato caafimaad dareema uu kusoo hiranayay, uu imanayay, bay dhibaatada intan lagi kaa soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Marka dowlad baad dhibana u noqonaysaa in magdhow aad hesho qayb ka mid a laxaadkaagii baad weyday, waa noloshaadii oo dhammaystiran qayb ka mid ah. Marka soo ma la odhan karaa waqtigii aad dabageli lahayd ee aad raadsan lahayd ee aad imika ayaa la joogaa?
Nin mar walba waan sheegaa, horena waanu sheegay, anigoo quraba maaha, waxaan mar walba boqolaal kale oo ciyaal leh oo cid walba leh ayaa dhibtan igu dhacday, dhibtan aniga igu dhacdo oo kale ay ku dhacday. Marka waxa weye waxaan umaleynaya kuwaas un baan la meelahoo mar walba annaku waxaan rabnaa inaanu dee muwaadiniin baanu nahay oo waxyeeladoo qura maaha haddadan qudheeda inaan caafimaad naloo diro oo qof kasta oo muwaadina caafimaadkiisa laga shaqeeyo xaq buu leeyahay, waa cashuur bixiye. Marka kuwa nool ayaa kala cid kalena waxaan umalaynayaa inaan magdhow la siinaynin.
Ha, laakiin haddii ugu yaraan aad wax isku daydo oo aad bal aad isku daydo sidii bal ugu yaraan aad caafimaad dibadda ah ama in wax lagaa qaban karo oo kale dowladdu kula dadaasho ayaa fiicnaan lahayd. Marka haddii iminka aad iska aamustaan, soo dhibaatadu sii socon mayso oo meel loo raaco la waayi maayo?
Nin way jiraan, Cabdishakuurow, dad naga horreeyey oo hawlahan ku dhaceen, qaar bilaa oxygen lagu qaliin ay ku galeen oo sooba noqon waayey baa jiro, oo paralyze oo aan anigu xitaa garanayo oo familiga ah. Way iska daba wareegun bay noqonaysaa. Marka Ilaahay baa caafimaadna siiya, Ilaahay baanu mar walba caafimaadna ka rajaynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa un in wixii dambe la daba qabateeyo oo dadka intaa hadhay la badbaadiyo. Muhiimaddu waa taas.
Waay, balse guud nolosha dhalinyarada iyo shaqada iyo dee halkan waa markaad soo noqotay, fursadaha shaqo iyo waxyaabaha ka jira bal ka waran, meelo aad yani aad ka qaybgeli karto, aad qayb ka noqon karto mata?
Niyow haa, ganacsigu horta wuu fiican yahay, walow dalkeennu uu kala duwan yahay. Waxaad odhanayso mararka qaar caasimaddiiba wax walba kusoo ururay oo adeegii dowladda oo dhan iyo caasimaddii wax walba dee Hargeysay kusoo urureen. Gobollada qaar ayaan ganacsiba suurtagal ka ahayn, sida imika gobolka Togdheer oo kale, wixii beri kasii xigana iskaba daaba. Laakiin waddankeennu aad buu fiican yahay, waa laga shaqaysan karaa, dhalinyaraduna way noloshooda in badan bay wax kaga bedeli karaa iyagaan meel kaleba aadin. Dee waxaa loo baahan yahay qofku inaanu dowladun wax ka sugin ama cid kale aanu wax ka sugin oo isagu iskii hal abuur ula yimaado oo isagu dhaqdhaqaaq u sameeyo. Dhibaatada jirta waxaa ka mid a dhalinyaradeenna, qof baad arkaysaa 25 jir ama 26 jir oo 26 jir weeyo, 20 sano oo ka mida noloshiisa waxbuu baranayay, maruu iskuul soo dhiganayay iyo maruu jaamacad dhiganayay oo degree iyo master diyaarinayay. Intaasna waxaa laga yaabaa in hooyo ama aabe ama familigu ay support garaynayeeno oo ay waxbarashadiisa bixinayeen. Haddana 20-kaas sannadood markuu waktigii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii intiiba soo geliyey, hadhowto waxoodii CV bay ka dhigayaan, warqad bay kusoo qorayaan, aqoontidoodii bay ku baryootamayaan. Qof bay ula iman, way dhacdaa anigaygan meelo yar oo aan oo bay iila yimaadaan oo qof dhan oo jaamacad oo master hadduu dano suu ku odhanayaa, CV-gu halkaa dhigaya, mise ta dhowto eegaysaa qofkani waa degree, waa master, waa ka adigu waxaad ka shaqaynaysaa waa dukaan yar haddaad doonto, waraxan maxaa ka khaldan baad soconaysa. Marka taasi waa wax la yaab leh, qofku inuu waxbarashadaba iska daayo weeye, waayo wixii uu bartay dee waa inuu isagu dadka wax ugu abuuro oo uu ay taas sameeyaan.
wax ugu abuuraa,
Midda kale waxa weeye dadkeenu inay waxyaabaha skillska, xirfadahoo kale ay iyadana awoodda saaraan. Weliba waxaa xirfadaha samayn kara meelo fara badan ee dadkan ganacsatada, dadkan had iyo jeeraale meelaha iskuulladoo kale furaya, taasaa dadka wax taraysa inay u sameeyaan weeye meel farsamada gacanta noocay doonto ha noqoto, sida dawaarka oo kale, electric oo kale, dabka oo kale, waxyaabahan dumarka oo kale, hablahoo kale loo sameeyo meel makeupka iyo xinaha iyo waxyaabaha ay ku bartaan, iyo cunto karintoo kale, rag iyo dumarba.
Waxyaabahaas dadka in la baro weeyo, taasaa la qaatay.
Waay, bal haddii aan u imaado qodob dadku yar arkaan yara xasaasi, waa guurka. Xagga guurka oo kale, tusaale kale, bal maanta bulshada aad ka midka tahay si guud markaan u eegno iyo dadka dee kula midka ah ee baahiyaha gaarkaa qaba, bal iyo arrimaha guurku siday isku yihiin?
Niyow, waatan hore usoo sheego, qofku waa suu iska dhigo. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaguna dhaliil way yeelan kara. Ma aha inaan ayaga unoon dad kale un wax ka hadla, iyaga qudhooda dhaliil way leeyihin.
Oo inay isdhiibaan bay dee ku qaldan.
Haa, inay isdhiibaan bay dhaliil ku leeyihin. Hanalana yaabino oo sidaa dadka kaleba qof dadaalaya iyo qof kaleba u leeyihiin, mid dee yara marka horeba aan dadaalayn baa dadano dee ay ugu sii darsamaysaa inuu laxaadkiisii qayb waayana. Dee markaa qofkii ileen mar labaad la abuuri maayo, waa sidii uun. Marka waxa weeye cid na takoortaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanan aaminsanahay anigu cid takoortaaba ma jirto. Dadka qaar baa idhaha haybsooc baa nalagu sameeyey. Dad dhan oo ree hebel oo meel degan oo laxaadkoodii qabo oo shaqaysan karo oo wax qaban kara ayaa kuoranaya ree hebel baa laga hooya haybsooc. Waxyaabahan la yaabo ee caqliga geli waaya.
Laakiin de waa qadiyad jirta laakiin.
De way jirtaa, laakiin adigu ha isku aqbalin, ha isku aqbalinoo dadka baahiyaa gaarka qaba way fara badan yihiin imika. Aniga kugu uri qaar indhaha ka qabaa jiro oo qaar dhegiyo, qaar gamciyo, qaar adin qura oo qaar labadiiba oo qaar wheelchair ku socda, qaar sariirta iska saaran baa jiraba oo iyagu bukaba. Marka waxa weye qofka xanuunsanaya markaa xumad haysa waa gaar, laakiin qofka kale ee caadiga ah ee wax soo gaadheen inuu marka hore ku samro weeye. Qadarta Alle inuu ku samro, Ilaahay baa keena wax walbana, Ilaahay baa qaada. Cid kasta hadday isku timaado cid wax iga qaadi karta ma jirto yaan Ilaahay ahayn. Inuu qofku noloshiisii dhisto oo qofku markuu fadhiyo maaha inaanu waxba garanaynin. Qur-aankuu dhammayn karaa, jaamacaduu dhammayn karaa, wax fara badan ayuu diyaarin karaa.
Way jiraan boqolaal qof oo ka mid oo Nolosha horumar wanaagsan.
Way jiraan. Marka waxaan leeyahay dadkaas inaanay iyagu noloshiis ka dhimin, laakiin cid takoorta oo hadday guur tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday wax kala tahay bulshada dhexdeeda cidi nama takoorto. Haddaan odhan lahayn cid baa na takoorta mararka qaar, dowladdaan odhan lahaa waa mararka qaar.
Oo dowladda koorkii bulshada dhexdeeda laga wacyigelinay waxaa leeyihin dowladdu xaggaas ku maqan yahay.
Hayo, wuxuu ugu maqan yahay, waxaa laga yaabaa in loo fahmo lisaatro maya, waana la soo dhaweeyaa xarumaha dowladda markaan tagno, si wacan baa naloo qaabila, waana la soo dhaweeyaa, laakiin waxa xaq nagaga maqan yahay, xaquuqa nagaga maqan tahay in dee aanu siyaasadoo kale qayb ka noqon karno, inaan xildhibaan noqon karo, isku soo sharaxi karo. Waayo waxay kugu odhanayaan qodob ah inuu jimsi ahaan iyo maskax ahaanba Dhammaystiran yahay.
dhammaystiran yahay.
Taasina possible maaha, wax caqligala maaha.
Xadgudub bay ku tahay.
Xadgudub bay ku tahay. Anigoo wheelchairkayga wata ayaan dee shaqayn karaa oo bulshada wax kusoo kordhin karaa oo baarlamaanka iman karaa oo xildhibaan noqon karaa oo golo deegaan noqon karaa oo wasiir noqon karaa. Maskaxda iyo qalinkaa shaqeeya maaha dee gacani ma shaqayso. Marka waxa weeye taayna laga soo iyo in xeerar badan sida imika dhismayaashoo kale dee dowladda dadka ku qasbi karta. Marka waa wax dowladda nagaga maqan. Taan ka cabanaya waa taa iyagiibaa takoorkii ka qayb, waayo qayb waxay kaga noqonayaan dhismayaashan oo kale inay xeer ka soo saaraan oo dowladaha hoose iyo halkaa la mariyo oo deeto ay dhahaan dhismo kasta oo dabaqa oo la dhisayo dadka baahiyaha gaarkaa qabaa meeshay mari lahaayeen waa in loo sameeyo, haddii kale laga joojiyo ila wax lix toddoba dabaq waa dhigi mayside. Sida oo kale wasaaradda waxbarashada oo kale in ayaguna ay u sameeyaan gobol walba iskuul gaara oo kuwa wiljeerada wata iyo kuwa indhoolayaasha iyo kuwa dhegaha naafada ka ah intaba loo kala sameeyo. Oo maaha in hay'adahana lagu duwaa wax laguna yahay hay'ad heblaha intaa idinku caawinayso. War hay'addu waa wax dadka idinku dowladda cashuur bixiyayaal baanu miyaanaan wax ku lahayn oo bashad ku lahayn? Bashadka iyaga waa in caadi loo maamulaa, oo haddii la doono wasiirna loo sameeyo, wasiirka naafada iyo agoontoo kale haddii la doono lagu soo kordhiyo, wasiirada lagu soo daro, oo wasaarad gaar oo aanu tagno dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo dhan ay halkaas iyo dadka danyartaana iyagana lagu soo daraba, taasoo kale meelahaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah imika liisamada oo kale, wasaaradda gaadiidka oo kale liisamada markii hore kumay jirin qofka baahiyaha gaarkaa qabaa. Aniga qudhayda waxa laygu yiri ma habraaci procedurekii loo mari lahaa Ayaan la diyaarinba.
Ma mari kartid.
Saas oo kale qofkii simsiyan iyagoo caafimaad qaba iyo Ayuunbaa qaadan kara.
Oo imika liisan aad gaari ku wadato ma
Ma haysto dalku, waayo waxay kuleeyihin ayagu maba khaldane, lamaba samaynba bay kuleeyihin xeerka.
Okay, imika gaadhaad wadatay dabcan, gaarigaaga oo kale sideeba taraafikada iyo bal ay kula macaamilaan markaa ciidanku mar haddii?
Wallaahi horta dee waa dad wanaagsan markaad isku sheegto ee ay ku arkaan way kusii daynayaan oo ku dhibi maayaan. Laakiin mar walba way ku weydiinayaan, oo inay ku weydiinayaan lagu taago oo intaa aad u sharaxaysaaba ayaa dhib kuugu filanba.
Oo iminka nidaamkeena dowladnimo ama wasaaradda gaadiidka oo kale qayb kama aha in qof naafahay liisan qaadan karo?
Kumay jirin markii hore, laakiin wasiirka gaadiidka waan la kulmay, dhowaan baan la kulmay weliba ayaamkan, si wacan buu ii soo dhaweeyey. Cismaan Nuur Afgaab aad baan uga mahad celinayaa. Waanan sheegay, isna uu ka warhayo dee dhowaan inkastuu isagu yimi, si wacan buu u aqbal, waanu soo dhaweeyey. Waa inaanu baarlamaanka u baas garayno ayuu yidhi, oo aanu intan ka horeysana aanu warqad temporary siino si loogu ogolaado ay waddada ku mari karaan warqadda intaan liisanba la isla gaadhin. Marka si wacan buu ayuu soo dhaweeyey, waanaan kala hadlay. Waxaa laga yaabaa inaan cidiba dadka naga midka aanay teginba oo aanay sheeganba waxan, laakiin aniga si wacan buu ii soo dhaweeyey, waanu iga aqbalay, waana ku mahadsan yahay wasiirku.
Way marka waxaad leedahay si guud takoorka la sheegayaaba dowladdu ku jira, maadaama xeerarkii dowladda ee lagu hagayay waddankaba ay qayb ka yihiin inaanu xildhibaan noqon karin ama xil qaban karin qof jismiyan iyo maskaxiyanba caafimaad aanu qabin.
Haado waxyaaba fara badan xaggii siyaasadii oo kale inaanay maxaa magacaabista loogu soo darwa qof labada indhood bala oo wasiir loo magacaabay miyaad aragtay? Qof dhegaala oo wax loo magacaabay miyaad aragtay? Mid wheelchair ku socda oo maxaa miyaanay dadka ka mid ahayn oo bulshada ka mid ahayn? Haddii nala leeyahay ayagaan CV-gooda keenin oo aan doonanin, taasi dee waa annana dib baan iskugu noqonayna.
aan doonan
Laakiin xitaa meel lagaga doodayo lama arko. Mid kalena way jirtaa oo dadka baahiyaha gaarka qaba markay arka dadka qaar baa markay arkaan is yidhahda qofkani ama waa qof iska xanuunsanaya ama qof halkaa iska fadhiya ama qof saameyn leh maaha ama qof isbedel loo wax dhaqdhaqaashin karo ama cid waxba yeeli karaba maaha. Kaasina waa fikir khaldan, ya waa fikir khaldan wey.
Waay, ugu dambeyntii haddaan ku odhan lahaa maanta bulshada oo dhan la hadal, maxaad fariin oo diri lahayd?
Ni bulshada horta way dhinacyo badanta. Bulshada waxaan lahaa horta nabadgelyadiina ilaashada meel kasta aad joogtaan. Waxa keliyaata ee lagu noolaan karaa waa nabadgelyada. Ee nabadgelyada ha la ilaasho, Soomaaliya oo dhan ha ilaashato, ha isna dayso oo ayagii baa la isku salido meel walba isku cunaaye, ayagaa cid iskugu xiga ha istaayaan. Dhalinyaraduna ha shaqaysato oo ha is aaminto. Waxaad arkaysaa dhowr inan oo hooyo laho hooyadoo suuqa moos ku gadayso, waxyaabaan aada ula yaabo. Ninka hooyadii bacadka moos la fadhida, isaguna gurigii jiifa ee weliba wixii ay soo siisay ay wax ugu iibinaysa ee jaamacad kaga bixinayso, wax la yaab leh. Qofku inuu jaamacad ba dhigto ama iskuul ba dhigto maaha dee marka hooyadii suuqa fadhido. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, waxa ugu badan waa dhalinyarada ee siiba inamada. Habluhu waa habloo dee cid baa ka mas-uula. Hablo ama ha shaqeeyaan ama yay shaqaynine, ama ninkeeda ka mas-uula ama walaalkeed ama aabaheed, si diintu ina fartay. Laakiin ragga waxaan odhan lahaa hal abuur ha la yimaadaan oo ha shaqaystaan, dowladdana ha ka sugina shaqo, qofna ha ka sugina. Qof baa odhanaya maantaba wax soo bartay shaqa halay shaqaalaysiiyo, 200 buu ku shaqaynaya. Waan arkay qof dhanoo jaamacad ka soo baxay oo $100 ku shaqaynaya ad arkaysaa. Waa waxyaabaha aan aada ula yaabo oo waqtigiisii oo dhan $100-kaa ama $200 lagu iibsaday. Waxaa u dhaantaa isagoo qofku 50 galaasoo caana ah intuu la soo wareego suuqa uu ku iibiyo, isagoo suudkiisa xidhan uu iibiyo oo galaaskiiba 2000 saarto oo gelinka horeba 100 laana ama $10 uu halkaa kala baxo profit faa'iide ah, aanu cidna ka baryin, markuu doonana uu seexanayo. Ganacsiga xortaha baana la qaatay qofku markuu freedom dareemaye aana cidi xukumaynin. Marka shaqaalanimadu aad ayay u adagta. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, idinku hal abuur sameeya, online-ka ka ganacsada, isku biira, qabyaaladda iska daaya. Laba qof oo kale gobol joogaa wada shaqaysan karaa oo kaasina gobolkaa mas-uul ka noqon karaa, kana kaa kale, ayagoo kala duwan. Soomaalidu aad bay u kala duwanti, waa kala dowladay noqotay, kala siyaasad bay noqotay, qaar baa siiba kala tegtegay oo maamullo iyo wax kala noqnoqday. Marka waxa weeye inay iyagoo meelo kala duwan jooga ay wada shaqaysan karaan oo isdhexgal bulsho ay samayn karaan.
Marka isdhexgal bulsho iyo ganacsi iyo arrimaha la wado, micnaheedu maaha in dowladii la kala qaadayo. Oo imika haddaan Xamar tago, maaha inaan Soomaaliya dee maaragtay, ama markaan Jabuuti tago, Jabuuti de waa dowlad gaara, waan tegi karaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaygii. Jigjiga saas oo kale. Waxa weeye in wax la kala faa'iido un oo dhalinyaradu isku xidhnaato meel kastay kala joogo, wixii qabyaalada iyo caadifadan iyo siyaasadan iyo waxana ay iska saaraan.
Way aad baad umahadsantay, Xamse. Daawadeel, barnaamijkeenaas kooban ee ballaan kusoo gudbinaynay nolosha Xamse, sida isu bedeshay iyo sida uu markii hore ahaa 10kii sane ee u dambeeyey oon intaynu mar kale kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.